Duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa tababar lagaga hadlayay gargaarka degdega ah oo ay soo diyaariyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo WHO. Waxaana ujeeddada tababarkaasi ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta kala duwan iyo xirfadaha dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Doctor Barkhad Maxamed iyo Doctor Mustafe Xuseen Cali, waxaanay labada dhakhtar ay ka sheekeeyeen ujeeddada kulankaasi iyo wixii lagu baranayey.
Waxaynu qaadanay 5 days course-kaasa keliya. Kani waxaa gobolkii annaga group ahaan ugu dambeeyey oo waxaan ka soo samaynay Ceerigaabo iyo Hargeysa, Burco iyo Soolna qolo kala waday. Marka waxaan rajaynayaa inaynu course-kaas sidiisii aynu uga qayb qaadanay. Ka qaybgalayaasha aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga soo qayb galayeen maalin kasta. Waxaan rajaynayaa inaad meelihii aad ka timaadeen inaad ku celin doontaan aqoontaad barateen oo ahayd sidii aynu patientka u save garaynay, ABCDE, sample history, secondary surveygii iyo intii aan qaadanay course-ku uu markaasi ku saabsanaa.
Waxa weeye ammaano weeye. Ammaanada maanta laguu dhiibay, waxa lagugu aaminay inaad ku shaqayso, isla markaana aad sii gudbiso. Marka insha Allah waxaan inoo ducaynayaa in Ilaahay ina waafajiyo, taa ayaynu ugu ducaynayaa. Wixii kalena waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntiinnii dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa ayoo kale wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo suduuhu iyo maxay haydee iyo WHO, kuwaasoo inoo fududeeyey in course-ku xaggan soo gaadho, dhammaan gobolladana u gaadho.
Waxaan mahad gaarana u celinayaa macallimiintii waqtigeenna ina siiyey ee aadka inoogu horay, waxna inaga hagrin, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyartii, dhakhaatiirtii ka qayb qaadatay barnaamijkaas. Marka intaba waan ka faa'iidnay, faa'iido fiican baanan ka qaadanay. Insha Allahuna waanu fulin doonaa.
Madaxa hay'adda WHO ee gobolka Awdal, Siciid Bilo Buraale, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo WHO tababarkan qiimaha leh ee ay soo diyaariyeen.
Trainingkaad qaadateen waa ammaano, ogaada. Wax adiga keligaa gaar laguu siiyey maaha. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa 10-ka dhakhtar inay gaadhsiiyaan 20-ka iyo 30-ka kale ee dhakhtar ee ku yaalla ee ku jira shaqada ay wadaagaan. 10-ka nurse-ka ee iyaguna ka qayb galana waxaa la doonayaa 100-ka kale ee nurse-ka ee meesha jooga inay wixii ay barteen gaadhsiiyaan, waayo wax iyaga u gaara ma ahayn.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse, ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hawsha la derdergeliyo, isla markaasina sida ugu wanaagsan ee adeegyada caafimaadka aad u fidin lahaydeen aad ka shaqaysaan ayuu kula dardaarmay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee tababarka loo soo xidhay.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay tiimka WHO aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ka wasaarad ahaan waan uga abaal celinaynaa in hawshaasi ay gobolkayaga ka fusho, inay wakhtigaa maanta aynu joogno baahi weyn loo qabo, xaaladda emergencyga aan ku jirnana inay hawshaasi ina soo gaadho. Waa alxamdulilaah. Wakhtigoo gaabta, maalmahoo koobnaada, waxa ka muhiimsan waxaad qaadanayso oo maskaxdeediina diyaar u tahay, jismiyan iyo maskixiyanna aad xaadir u noqoto ayaa wax kasta ka muhiimsan. Markaa sidaa macallimiintiinu ka soo dhawaajiyeen, waan qabaa anigu in hawshaasi kartideeda qof ahaaneed iyo maskaxaaneedba inaad wakhti fiican aad wada qaadateen, aad kasbateen wixii looga baahnaa in wakhtigaa munaasabka a la qaato. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Niyadduunaan ku wada hayna inaan u diyaargalowno. Shalayna Ilaahay uu inagu asturay, maantana Ilaahay uu inagu asturi. Wixii inaga awood batana Ilaahay baan tawakulaynaan, tala saaranaynaa inuu inoo fudaydiyo inaynu emergencyga bulshadeenna sidaan uga haqabtiri lahaynun aynu diyaar u noqonno.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.